Soomaaliya, soo dhawaada. Maanta waxaa idiin wadaa alien. Alien hore mu maqash? Waxaa indhaha waaweyn la arkaysiin waa wax alien ay ugu yeereen gaalada saynisyahanada. Calaa kulli xaal, maanta alien wax ka baran doonaa. So alien waxaa aaminsan qoladan saynisyahanada ama cilmulfalag barto, af Carabi lagu yaqaano cilmulfalag ee dhahaan mahayno oo barto. Waxay leeyihiin koonkan anaga ku noolnahay, koonka aad u weyn yahay mahayno. Koonkan anaga ku noolnahay, anaga bini aadan keli kuma nooline, ummado kale aa noolgu nool. So ummadaas waxay ka aaminsan yihiin meeshay ku nool yihiin, qaabkay noo arkaan a video idinkugu sharixi doona. So videogan maanta waxyaabahan alien waxaa hadda daawanaysiin wax run maaha, waa film, waa video caadi, movie waa. Waxaan gadaasheeda ka muuqda wax real maaha, hasdhihina waxaan wax jiro waaye. So waxyaaba waa just filmaan oo haddaa fiirsatay sci-fi films ama science fiction filimaanta laga sameeye waaye. So videoga maanta waxaan idinkugu sharxi doonaa ama ku baran doonaa wax la yihahda alien. Alien inaa fahamti waa muhiim, maxaa yeele dad baa kutubkooda, diintooda ugu dhaartay inay jiraan alien. Waxyaabahan ugu dhaarteen, waxyaabay gaalada oo saynisyahanada ay aaminsan yihiin inay dhahaan aliena jiro, wax maskaxdooda ku dhaliyey aa inta idinkugu tusi doonaa. Laakiin waxaa kaa codsanayaa, haddaa tiimkay aana ka mid ahaynin, tiimka sayniska haddaana ka mid ahayn, nagu soo biir. Follow haddaanu ku ahayn pagekan, follow soo dheh. YouTube-ka, Facebooka, labadaba waa soo gelinaya videoga dhammaystiran, iyagana tag kana soo daabo. Waana mahadsanta, aad aad kaaga mahad celin haddaa YouTube-kay already subscribe ii saartay, Facebookayna follow ii soo dhahday, pagekaana aa dhahday follow aa dhahday, waana kaa mahad celinayna. So marka koowaad waxaa sal fiirinaynaa dunidan aan ku noolnahay. Dhulkeena marka laga baxo, solar systemkeena la dhaafo, laga sii baxo, waxaa lasii maraya xidigaha oo aa lasii maraya xidigaha, waa lasii dhaafay, waxaa la maraya Milky Way galaxy. Aniga meeshaa kaga noolnahay koonkan galaxy kaga dhex noolnahay, Milky Way galaxy. Galaxygana markii laga sii baxo, Andromeda galaxy countries-keen laga sii baxo, waxaa maraysaa Alan K meel la dhahay oo carcaarada, guriga carcaarada camal aa lasii marayaa. Kadib waa laga sii baxaya koonkii oo dhan. Hal koon le hadda waxaa arkaysiin waa koonk. Koonkii koomo kale kasii badan ayaa jiraan dunidan. Saynisyanada weeyaa madaxa weynaaday. So waxaas waa waxyaabaha ay ku leeyihiin alien ayaa jiro, ummado kale meel kale ku nool ayaa jiro. Allah subxaanahu wa tacaala iyagu markay ku dhaheen ee la yaabeen, maskaxdooda ka weynaaday, Allah subxaanahu wa tacaala anaga Qur'aanka muxuu noogu sheegay? Laqalqu samaawaati waalarli akbaru min khalqi nnaas. Way caddahay, laqalqu samaawaati waalarli, abuurista samaawaadka iyo arlada qaabka loo abuuray way ka weyn tahay lagu dhahay abuurista bini aadanka qaabka loo soo abuuray. Maxaa yeelay maskaxda bini aadanka intay gaarsiisan tahay unbay arkeen iyaga, laakiin intaas in ka badan ayaa sii jirto. Intay bis waxaan ku tusinayaan qalabka ugu filan ay arki karayaan keli waa inta maskaxdeeda bini aadanka inay qaadi karto waayo. Alla subxaanahuna wuxuu ku leeyahay maskaxda bini aadanka qaabka loo abuuray dunidaana arkaysiin way ka weyn tahay abuuristeeda. So darteeda waxay ku leeyihiin koon kalea jiro, ummado kalea meel kale ku nool. Saas ayaa keentay alien saynisyahanada maskaxdooda weynaatay. So hala yaabina, waa caadi. So aniga muslim ahaan, sawirkan yar, dhibacda yar arkaysiin, waxaa qaaday Voyager 1 1990kii ayuu qaaday. Waa dhulkeena meeshaas yariista kaga noolnay adduunka oo dhanbo. So haddee lacala alien ay jiraan ayna soo fiirinayaan, for example ahaan, meel fog 100 light years camal, light years waa cabirka iftiinka lagu jiro, ayna soo fiirinayaan, waxay keli arki karayaan, nama arkayaan hadda adduunkan horumaray qarniga 21-da ma arkayaan. Waxay keli arki karayaan 100 sano markii laga jaro 2025-ta kun iyo waxay keli arki karayaan kun iyo maxaa leeyahay iyo 25-tii, 1925-tii ayay arki karayaan. Maxaa yeelay 2025-tii haddii laga jaro 100 sano, waxaa ka jarmayso 1925-tii. Waxay arkayaan dagaalkii koowaad adduunku wuxuu dhacay maayno 1920-kii, kii labaadna kun waxay dhahayn afar boqol 1945-tii, oo labada dagaal kala dhacay. Dagaalka koowaad adduunka xilligoo socday ayay arkayaan ama xilligoo dhammaaday 2020-koo bilaaday, 14-kii ilaa 20-kii mau dhammaaday mise 20-kii ilaa 25-tii inoo dhammaaday. Ad calaa kulli xilligaas ay arkaan. Xilligaasna adduunku waa dareemi kartaa soo u ekaay adduunku soo hadda u egyahay uma ekeenin, wuu ka gedisnaya 100%. So meelahaas fog markay jooga anigana soo fiirinayaan, keli waxay arki karayaan xilligaas. Hadday kasii fog yihiin 100 xidig ay ku nool yihiin meel fog oo nooga jiro, intaas in ka badanne way adag tahay. Haddee for example haan kasii fog yihiin oo 200 oo light years ay noo jiraan oo cabirka sanadka lagu cabiro, ay dhulkeena soo fiiriyaan si anaga hadda oo kale, Marka hadda anaga telescope wax aan ku fiirino, waxaan arkaynaa keli xilligaas inay dad ku nooleynaa laga yaabaa. Iyagana sidoo kale markaana soo fiiriyaan, waxay arkayaan dhulkeenoo waxba ka jirinoo mugdi ee nala kaxtaa aanba fiicneenin, oo macnaha civilization hadda aan ku jirno, dayax gacmeedaha hawada aan u dirnay. Xilligaas dayax gacmeed hawadana looma dirin, nalalkana waddooyinkana mugdi ay ahaayeen. Hadda dunida markaa fiiriso, adduunka waa qurux badan yahay markii banaanka laga soo fiiriyo, nalal ifaaya, adduunkana wada iftaya, aad u qurux badan yahay. Laakiin xilligaas mugdi u ahaay. Hadday kasii badan yihiinba oo billions light years ay noo jiraanne, adduunka ba lama sameyninba. Waxaa waa aniga bini aadamka ma imaana weli, xilliga dinosaurka ay arkayaan. So videoga inta haddaa soo gaarto, waxaa ka codsanaya inaa subscribe ii saartaa YouTube iga fiirsanaysay, Facebookna sidoo kale follow, TikTok sidoo kale meeshaan iga fiirsan aad.